Waxaan ka xumahay inaan maanta dhegeystay madaxweynaha leh ana hadda ay gifteen qarankii dowladda u gifteen. War qarankii dowladda looma gifin. See loogu gifay qarankii dowladda? Adi haddii wax lagaa sheego, qarankii Soomaaliya waxba lagama sheegin. Waa hadal qaladoo Soomaalida isticmaashaa jiro. Madaxweynaha waa astaan qaran ee kule xaggoo astaan qaran ka yahay? Madaxweynaha dalkuu xukumaa, waxaa laga sheegayaa, waa la dhaliilayaa, waa la taageeraya, waa laga hor imaanaya, waa la diidayaa. Astaan qaran cida u yahay lama arko madaxweyne. Waaba qof iska tagaa, beriye beriyo socdaabe, afartii santee dhamaad waa soo astaan ku noqonaya. Astaan qaran ma noqon karo. Dalka waa dal dowladuu leeyahay, dastuuruu leeyahay, kaasaa la rabaa in marka lagu kala socdo. Annaga halgankaasaan bilownay 3 sano ku dhowaad ka hor. Waxaa Ilaahay mahadiisa dad badan oo Soomaaliyeed oo markaas dhibsanayay, oo markaas ay la xumeed, oo markaas ay la qaldaneed, inay maanta intoodii badneed aaminsan yihiin waddadii aan ku joognay inay sax ahayd. Waana laku dilay, waana laku dacayadeeyey, waana lakula diriiray, dhib kastaana lakugu geystay, laakiin annaga marna arrintaas nagama hor istaagin, sababtoo ah waddada aan haysanaan ogeyn inay waddo saxa tahay. Haddii wadaad uu nawaabsa maagana nama waabsan karo, diinta waa naqaanaa. Oo nabiga wuxuu yidhi, maxaan kuu sheegahay, kalimatu xaqin afdalu jihaad uu dhahay nabiga, kalimatu xaqin cinda suldaan jaa'ir. Jihaadka ugu weyn waxaa waaye inaad kelmad dhaba u sheegi karto xaakim ama hogaamiye qaldan. Diintana qof diin ugu waabsan kartana ma jirto. Wuxuu yidhi Shubacada, Allah naxariiste, oo mahay cabsiinina maahi caami dhagow inuu dhahay, moogtahay. Ha, nin dad la cabsii karo diin uga culamo kastoo lasoo kiraysto oo payroll la geliyo, qur-aan kastay akhriyaan, annaga nama waabsan karaan dee. Ha, diintaa ma naqaanaaba. Ha, haddii dastuur la yimaado, dastuurkaa u joognaa. Haddii dowladnimo loo yahay, dowladnimadaa u joognaa. Dalkan Soomaaliyeed dad badanaa laga yaabaa inay maqlaan ayadoo laleeyahay war meel fogaa laga keenay. Meesha fog maxaa waaye? Mar waxaa jirtay aniga hebel waxba ka yeeli maayo, maxaa dhacay? Waa ka qoryo badanahay. Maray Soomaaliya saas ahaa jirtay, soo samahayn? Waa ka hub badanahay maray ahaa jirtay. Ha, international community la ii sheegaya, shirarka dib heshiinta marka la qabanayo, ninba ninka ka hub badan yahaa loo yeeri jiray oo shir kasoo qaybgeli jiray. War hadda dastuuraan leenahay oo dowladaan leenahay oo baarlamaanaan leenahay oo maxkamadaha jiro, waxay rabaan oo tacbaan baa iska aadaane, ayaga in la hormariyo u baahan. Dadka haddii la hadlo, waxaa aragtay madaxweyneyaal hore oo dhahaya dastuurka hala ixtiraamo. Dastuuraa lagu wada hadlaya hadda, waxaa lagu wada hadlaya waa sharci. War adiga haddaad xaakim tahay iyo haddaad maxkuum tahay, mid la xukumayo mid la xukumaya, sharciga soo dhigo. Waa civility-ga uu sheegayo waaye abwaanka, waa ilbaxnimada waaye inay dadku inta soo istaagaan ay doodaan, ay dhahaan sharcigaan rabnaa, dastuuraan rabnaa, dastuurkaa lagu xadgudbay, dastuurkiyaa lagu tuntay. Awal saas ma jiri jirin. Marka in gadaal loo noqdo habboon mise in hore loo socdo? Waxaa habboon in hore loo socdo. Qofka uu xukumaya dood la imaaw. Ilaa hadda waxaan ka la'nahay madaxa dalka xukuntaa, war dood fagaaraha la imaada oo dadka dhex imaada oo dadka la dooda oo media hortaga. Madaxweynayaashii ka horreeyay media waa hortagi jireen, soo maha? Waa la giriirgaray jiray, waa lala doodi jiray. War guryaha isku xirnina, kaale dood la imaada, fagaarayaasha soo istaaga, dadka la dooda. Annaga mucaaradkii ma nahay, ha aan wada doodno. Maalinood waxaan dhageystay madaxweynaha Puntland oo leh dood fagaaro oo loo joogaan diyaar u ah inaan la galo dowladda oo ciddii qaldan la ogaado. War madaxdii ka soo baxa guryaha, dood u imaada, ha la wada hadlo, dadkuna xakam ha noqdo oo dadku ha noqdaan dadka wax kala goynaya. Annaga intaasna la taagannahay, laakiin maanta waa Ilaahay mahadiis, waa la arkay